Musharax Siciid Cabdilaahi Ducaale oo u taagan xildhibaanada Soomaaliya ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Boosaaso waxa uu kusoo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed iyo sababaha keenay inuu isu taago xildhibaanada Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Dhalo.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay murashax xildhibaan Siciid Cabdulaahi Ducaale oo u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in dhowaan lasoo xulo. Goobta munaasabadan lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo haween. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay murashax xildhibaan Siciid Cabdulaahi Ducaale, waxaana uu ka sheekeeyey waxa uu qaban doono iyo sababaha ku kalifay inuu isu soo taago xilkan.
Murwooyin iyo mudanayaal, waxaan rabaa caawo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha shanaad 2013-ka bisha toddobaad 2016-ka inaan si toosa ugu dhawaaqo musharaxnimada aan maxaan ku radayay ku abalay garanayo ama aan ku codsanayo ama aan maxaan ku raday shaacinayo inaan u taaganahay aqalka baarlamanka ee Soomaaliya. Baahiyaha ama sababaha jira ama sababaha ay u kalifay inaan isu taago xilkan weyn oo maxaan ku raadaye baaxadda leh baan rabaa inaan maxaan ku rahdaa wax ka taabto. Baan waxaan arkay baahiyaha jira oo ka jira Soomaaliya ama Puntland ama gobollada maxaan ku rahdaye aan ku dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray ee kasoo jeedo, baahiyaha ka jira ee ballaaran dartood oo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada. Aan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa ama kartideedaad leedahay ama waxbarashadii iyo waay aragnimadii iyo wakhtigii dheeraa ee aad bulshada iyo shaqooyinkii kala duwanaa ku dhex jirtay waxbaad maxaan ku rahdaye ka qaban kartaa arrintaa darteed iyo khibraddaas baan isleeyahay waxbaa ka qaban kartaa darteed baa waxay ka mid tahay waxyaabaha igu kalifay inaan isu taago maxaan ku rahdaye mas-uuliyadda aan caawa halka ka shaaciyey.
Dhallinyaradii, aqoon-yahankii, ganacsato iyo haween ka soo qayb galay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in dhammaantood ay soo dhoweynayaan murashaxan.
Oo u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay xilkaad doonayso Allah kuu fudaydiyo. Waa xil culus, meeshaa u socotaana waa meeshii Xamar ahayd. Ilaahay sharkeeda ha kaa hayo haddii aad ku guulaysato.
Oo sida gadaasheeda ku xusan aad ku aragtaan inuu caawa isku soo sharaxay oo uu si dhaba u iclaamiyey inuu u noqdo musharax u tartami doona aqalka hoose ee golaha wakiilada dowladda Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Aadan, Siciid Cabdulaahi Ducaale. Waxaan leeyahay walaal soo dhowow.
Kolley xildhibaannimada Siciid waa isu soo taagay, innagu waynu ku taageeraynaa, waynu garab taagannahay, laakiin go'aanadu cid bay ka go'aan. Ciddaas waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya way burburtay. Hadday burburtay, marxalado badan bay soo martay. Marxaladaha waxaa la rabaa in la raadiyo ciddii ka saari lahayd.
Musharaxa kan Siciid Maxamed Ducaale waxaan leenahay, Siciid, waan ku dooranay, waan ku dooranay, daayinku ha aqbalo baanu leenahay. Waa nin da'yar. Waxaan u malaynayaa deegaamada ay kasoo jeedaan bulshadeennu ama aynu leenahay oo Puntland inay u baahan tahay dad dhalinyaro ah oo fikrad wanaagsan xambaarsan iyo aqoon, inay u baahan tahay jiilasha cusub oo waxbartay oo dhaqaalaha wax ka yaqaana ama diinta wax ka yaqaana ama firfircoon.
Amadoon Cabdulqaadir Xarago iyo Suldaan Axmed Bashiir Ducaale oo ka mid ah dhaqanka Puntland ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay isu soo taagaan xildhibaannimada dhallinyaro waxbaratay.
Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka uu kow ka yahay Siciid, maxaa yeelay wuu ka shaqeeyey Soomaaliya, uu ka shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyey arrimaha aynu u baahannahay in wax laga qabto. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan si gaara baaq ugu dirayaa gobollada ama dadka ergada ah ee dooran doona ee nasiibka u heli doona inay codkooda ku ridaan sanduuqa, kuwaasoo ka soo bixi doona gobollada aan tilmaamay. Waxaan ka codsanayaa Siciid inay tixgeliyaan codkiisa. Waxaan ka codsanayaa Siciid inuu isyaanato leeyahay oo ninkii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag, Highland iyo gobolka Bari, ninkii ugu horreeyey ee soo istaaga.
Waa xil weyn, xilkana waxaa loo baahan yahay qofku inuu si hufnaana uga soo baxo. Waxaa intaa dheer, markaynu isu soo noqonno dee Sanaag, markaynu isla nahay iyo Haylaan, Soomaalida waxay tiraahdaa mahmaa jirtay ahayd "Aan rakaato iyo kamiinta aan rogo baa ra kala dilay." Nina wuxuu leeyahay waan kamiintaan rabaa inaan rogo.
Oo weligiiba ma noqon xildhibaan. Nina wuxuu leeyahay waa rakaadanaya. Marka fariinta waxaan u dirayaa, aan garnaqsanno oo rakaadda hala joojiyo, kamiintana hala rogo.
Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.